Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, allihii noogu nicmeeyey nicmooyin badan oo aynan soo koobi karin, sida uu qur-aankiisa ku yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Nicmooyinka ilaahay inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah nicmat alislaami waaliimaan, oo nicmada ugu qiimaha badan ee ilaahay subxaana wa tacaala addoon uu doortay alle subxaana wa tacaala uu u hibeeyo. Waxaa ka mid ah mawaasimtan khayraadka ee soo noqnoqonaysa iyo inuu ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad uu nagu gaadhsiiyey bishii Ramadaan inaynu soonno, khayraadkeediina aynu ka faa'iidaysanno, gebagabadeediina aynu taagannahay, ilaahayna aynu weydiisanayno inuu khayr noogu khatimo. Waqtiga insha allahu tacaala kooban baan rabaa insha allahu tacaala inaan ku soo koobo mowduucayga sakaatu lfidri wamaa yatacallaqu bihi. Waxaynu kaga hadlaynaa magaca sakaatu lfidri, maxaa loogu bixiyey, xukunka sakaatulfidriga, goormaa la jideeyey, qadarka waajibayaa muxuu yahay, yay ku waajibaysaa, goorma ayay waajibaysaa, lacag ma lagu bixin karaa. Intaasaan rabaa mowduucayga insha allahu tacaala inaan kusoo koobo. Wixii kale waxaan uga tegayaa mowduuciisa iyo inta kaleba inuu isku darsado shiikhaan uga tegi doonaa insha allahu tacaala. Sakaatulfidriga sida magaca ka muuqata waa sakadii afurka. Sakadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, midna xoolaha laga bixiyaa, midna sakaatulbadan bay culimmadu yidhaahdaan. Waxaa loogu magacaabay sakaatulfidri, loogu magacaabay sabab ahaan iyo xukun ahaan baa lagu xidhay, sida fi saxiixayni min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sakaata alfidri. Nebigu wuxuu waajibiyey sakaatulfidriga ayuu waajibiyey. Xukunkeedu waa waajib calaa kulli fardin min almuslimiin, ruux kastoo muslimiinta ka mida waajib bay ku tahay, saqiiran kaana aw kabiiran, dakaran aw unthaa, xoran aw cabdan. Waxaana tilmaamaya xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Ibnu Cumaro radia allaahu canhuma uu leeyahay: farada rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam sakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxori waaldakari waluntha walsaqiiri walkabiiri min almuslimiin. Nabi Maxamed wuxuu ummadda ku waajibiyey sakaatulfidrigu ku waajibiyey saac ama suus ama galaan sida loo yaqaano timir ah ama suus qamandi ah. Wuxuuna ku waajibiyey addoonkii iyo ruuxii xorta ahaa iyo kii labaa iyo kii dhadiga ahaa iyo kii yaraa iyo kii weynaa oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Dadka ay ku waajibaysaa marka waxa weeye waa qof kasta oo muslim ah soo gaadhay, yacnii habeenkaa ugu dambaysa ee Ramadaan ugu dambaysa ee subaxeeda la iidayo, qoraxdu markay dhacday soo gaadhay, islamarkaana heli kara wixii isaga iyo ehelkiisu ay quudanayeen maalinkaa wax ka badan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya.
Waxaa la sharciyeeyey sakaatulfidriga oo ummadda lagu waajibiyey bisha Shacbaan sanadkii labaad ee hijriyada. Qadarka la waajibiyey waxa weeye waa saac. Saacuna culimmadu markay qiyaaseen jaangooyo iyo halbeeg ay u sameeyeen saacii nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi, kiilogaraamkan iyo halbeegan casriga aynu isticmaalnana ay waafajiyeen, qadarka way isku khilaafeen. 2040 garaam, 2100 garaam, 2150 garaam. Almuhim, inagu waxaynu bixinaa 200, 2 kiilo, 2500 oo garaam ama 2 kiilo iyo badh. Sidaasaana miskiinka u dheef badan. Qadarka markaa miqdaarka la bixinaya waa saac. Saacii nebiga marka la qiyaasayna hadda 2 kiilo iyo badh cabir u dhigma ayuu ruuxu bixinaya. Muxuu bixinayaa? Waqtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin ayaa la bixinayay, ama aqid iyo caano yacni fadhiyaa la bixinayay. Culimmadu markay axaadiista ay fasirayeen iyo fuqahadeennu iyo muxadisiinteennu waxay yidhahdeen quutulqaalibka, beledka waxa u qaalibkaee cunto ahaan la isticmaalo ayaa la bixinayaa bay yidhaahdeen. Waqtigee bay waajibaysaa? Waxaa jira waqtulwujuub iyo waqtuljawaas, waqti ay bannaan tahay iyo waqti ay waajibayso. Waqtiga ay waajibayso fuqahadeenna markay taxdiidinayeen laba qowl bay isugu khilaafeen. Qowlka koowaadi wuxuu leeyahay sakaatulfidrigu wuxuu waajibayaa maalinka Ramadaan ugu dambeeya markay qoraxdu dhacdo ayuu waajibayaa. Waa madhabka Imaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq, Thawri iyo riwaaya can Imaami Maalik, waana sida raajixa ah. Culimo horteeda waxa lagu kharibaa mogta. Marka caalimkaan rabaa inaan tuutuujiyo wax badan ay inooga soo maaxdaan. Qowl labaadna waxa weeye subaxaas ciidda waagu markuu beriyo ayay waajibaysaa. Waa madhabka Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, Lays ibnu Sacad Alfahmi faqiihu Misra, iyo riwaaya can Imaami Maalik. Iyaguna waxay leeyihiin sakaatulfidrigu waxay waajibaysaa habeenkaas marka qoraxdu ay dhacdo, subaxii marka waagu beriyo ayay waajibaysaa. Qowlka horena aimadu ay rajaxeen. Waqtuljawaas waqti la yidhaahdo la bixin karaa jira, 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor baa lasii bixin karaa, sida Bukhaari fii saxiixii uu ka soo naqlinayo saxaabada Cabdillaahi bni Cumar uu ka soo naqlinayo leeyahay: kaanuu yucduuna qabla alfidri biyowmin aw yowmeyn. Sakaatulfidriga waxay bixin jireen hal maalin ka hor intaanay afurin, yacnii ama 2 maalmood ka hor bay bixin jireen. Ibnu Khusayme fii saxiixii wuxuu ku warinayaa Naafic baa waxaa la weydiiyey mowla bni Cumar ah: mataa kaana Ibnu Cumar yucdi saac? Goormo ayuu saaca raashinka ee sakaatulfidriga ah Ibnu Cumar uu bixin jiray? Qaale wuxuu yidhi: idaa qacada alcaamilu, caamilku markuu u fadhiisto sakaatulfidrigii inuu bixiyo qaybiyo. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: mataa kaana alcaamilu yacqud? Goormuu fadhiisan jiray caamilku? Qaala wuxuu yidhi: qabla alfidri biyowmin aw yowmeyn, intaan la afurin maalin ka hor ama 2 maalmood. Laba xadiis oo inoo xadidaya waxa la bixinayo iyo qadarka la bixinayo iyo wakhtiga la bixinayo ayaynu tilmaamaynaayo. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Abu Saciid Alkhudri fii saxiixi Albukhaari. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahy radia allahu canhu: kuna nukhriju fii cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam yowma alfidri saacan min dacaam. Wakhtigii nebiga, jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayay saxaabadii, yani haddaanu nahay, waxaanu bixin jirnay, yani fidriga waxaanu bixin jirnay saac raashina ayaanu bixin jirnay.
Wa qaala Abu Saciid wuxuu yihi: wa kaana dacaamuna alshaciiru waalazabiibu waalaqidu waltamru. Qamandiga iyo heedda ama garbiga midda loo yaqaano, caano la qallajiyey oo caano boodho hadda kuwaynu inagu u naqaano, iyo timir ayaanu bixin jirnay. Wuxuu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa amara wuxuu faray buu yidhi, an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaah, in la bixiyo dadku intaanay salaada u soo bixin ka hor. Riwaayadda Abu Daa'uud wuxuu leeyahay: man addaaha qabla asalaati, xadiiska Ibnu Cabaas, salaada ka hor ruuxii sakaatulfidriga bixiya, fa hiya sakaatun maqbuula, waa sake la aqbalay oo dariiqii sharciga ahaa iyo qaabkii loogu talagalay u ansaxday. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, salaadda intaan la gaadhin ruuxii bixiya waa sake la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Salaaddii ruuxii inta waqtigii salaadda la gaadho salaadda gadaasheeda bixiya, sakaatulfidri u noqon mayse, waa sadaqo sadaqooyinkaa ka mid ah, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xikmadda loo sharciyeeyey laba shay baa loo jideeyey ama laynoo faray oo laynoo amray. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibni Maaja iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan min xadiisi Ibni Cabaas, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: farada rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam sakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafas wa ducmatan lilmasaakiin. Sakaatulfidriga waxaa loo waajibiyey in ruuxii soomanaa la dahiro oo la nadiifiyo gefkii iyo dunuubtii ka dhacday. Mid bay isku xanaaqeen oo uu ku cadhoodo wax ka sheegay, qof buu xantay, waxbaa ka dhacay, simbiririxaadkii iyo gefkii iyo ceebihii ka dhacay, nuqsaantii soonkiisii gashay baa loo kabayaa. Midda labaad, masaakiintaa la quudinayaayo maalinkaa dadka inay dhex meeraan oo gacanta ay u fidsadaan ayaa laga deeqaya. Nebigu wuxuu yidhi: man addaaha qabla asalaati fahiya sakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qof kastoo muslimay ku waajibtay, waxa uu bixinayaa waa saac. Wakhtiga la bixinayaa waxa weeye waa salaadda intaan la gaadhin ka hor, 2 maalmood ka hor baa lasii bixin karaa. Xigmadda loo waajibiyeyna inaadan fududaysan, waa soonkaagii, yacnii nuqsaantii kaa gashay oo lagu kabayo. Lacag ma lagu bixin karaa? A'immada saddexda ee Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed waxay leeyihiin madhabuljamhuur lacag laguma bixin karo. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay lacag baa lagu bixin karaa. Masalada waxa ay ku dhiseen xanafiyaduna xadiis daciif ay ku dhiseenoo la leeyahay maalinka masaakiinta baryada ka deeqa, baryadii gacanta aad u fidinaysaan hagaga kaaftoomeen. Sida raajixa marka waxa weeye inaan lacag lagu bixinayn, laakiin waxaa laga soo reebayaa dadka dhulka qarbiga jira ee masaakiin ka qaadata raashin aan haysan, ayagu lacagtay soo dirsanayaan jihooyinka masaajidada iyo qaraabadooda iyo yacni ayay u soo dirayaan, ayagaa marka lacagtii intay ka guddoomaan bay raashin ku iibinayaan, masaakiintana way u qaybinayaan. Ilmihii yaraa ee uurka ku jiray sakaatulfidrigii ma ku waajibayaa? Jamaahiiru ahlulcilmi waxay leeyihiin maya, kuma waajibayo. Ibnu Xasmina wuxuu leeyahay waa ku waajibaysaa. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay waxaa habboon in laga bixiyo, waa mustaxab. Laakiin madhabka jamhuurtu ilmaha yaree uurka ku jira waxba kuma waajibayaan. Wakiil bay geli kartaa ama wakaalad bay geli kartaa. Sakaatulfidrigu wakaalad bay geli kartaayoo cid baa loo wakiilan doonaa insha Allahu tacaala. Khulaasada mowduuca aan kusoo gebagabaynayo insha Allahu tacaala waxa weeye axkaamta sakaatulfidriga ku tacalluqdoo koobani waa intaas. Wixii kale ee masaa-isha iyo faahfaahin ku saabsanina waxay ku iman doonaan.
Su-aalahay ku iman doonaan. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah.